Maxamuud Xaashi waxaan ka eriyey Kulmiye waran ku soo noqon doona.
Siyaasiga Cali Maxamed Yuusuf Cali Guray oo telefishinka Bulsho Hargeysa ugu warramay waxa uu sheegay inay nabar aanu ka soo kabin doono ku noqon doonto Madaxweyne Biixi saaristii uu xisbiga Kulmiye ka saaray siyaasiga caanka ee Maxamuud Xaashi Cabdi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ka bilaabayaa Maxamuud Xaashi wuxuu ahaa oo ka mid ahaa markii xukuumaddii Kulmiye ay qaybsantay ee Xirsi iyo colkiisu ay diideen inay Muuse Biixi musharaxnimadiisa taageeraan ee ay Waddani tegeen. Maxamuud Xirsi kursigii Xirsi ka kacay buu ku fadhiistay. Waxaanu hoggaaminayey raggii xukuumadda ee dhisay ee taageeray ee garab istaagay ee madaxweynaha ku fadhiisiiyey kursiga. Bal waxaad isweydiisaa, Ciro muu soo bixin? Cabdiraxmaan Ciro muu soo bixin? Raggii raacay waxaa ka mid ahaa dee Xirsi iyo Cabdirasaaq Khaliif. Isagoon soo bixin ayuu labadii midna guddoomiye xisbi ka dhigay oo uu maanta Muuse Biixi iyo isagu ay laba guddoomiye oo siman noqonayaan haddii la yidhaha 15-ka bisha. Ninkii kalena uu noqday ra'iisal baarlamaan. Isagu muu soo bixin weliba. Hadduu soo bixi lahaana maxaa u malaynaysaa? Muuse afartii sannadoodee kursiga ku fadhiyey wuxuu la dagaalamayey intii isaga dhistay ee wax tartay. Wuxuu la dagaalamayey xisbigiisa Kulmiye. Maxamuud Xaashiyo qurana dagaalkiisa kuma koobnee, wax ninkii irbad dun u geliyeyba Muuse halkiisu kula dagaalamay. Maanta wuu haawinayaa Kulmiye. Maxamuudna waxaan leeyahay, ha baqanin, horta nabar gardaro Ilaahay kaaga dhigo. Waxaad ahayd raggii aanu wada bilownay xisbiga Kulmiye isagoo aan Muuse Biixi ka tirsanayn ee dabadda joogo, urur kaloo Sahama la yidhaha joogo. Markaynu xisbiga ka dhignay aynu soo saarnay ururkii ayuu inagu soo biiray, madaxweynuu marayaa. Waynu ognahayoo Maxamuud hoggaanka kuma jiro oo guddida fulinta kuma jiro oo golaha dhexe kuma jiro. Waxaanuu ka eriyey anigu garan maayo. Wuxuu ka xishoon waayey raggii xisbiga kaaga soo horreeyey ee bahalkanba xisbiga ka dhigay ee adiga madaxweynaha kaa dhigay. Haddii aad dhegaha ka furaysatay oo aad tidhi guushii anigaa keligay leh, dee inaad ku tumato may lahayn. Waxay Muuse Biixi ku noqonaysaa Maxamuud Xaashi waxaan ka eriyey Kulmiye waran ku soo noqon doona. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa waran kugu soo noqonaya lama rido.
Siyaasi Cali Guray oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sidoo kalena ka hadlay murashaxnimada Maxamed Kaahin iyo sidoo kale Xasan Gaafaadhi, taasoo ay loolan adag ugu jiraan siday u hanan lahaayeen guddoominimada xisbiga Kulmiye. Waxaana uu sheegay in Madaxweyne Biixi uu dhabarka taabanayo wasiirkiisa caafimaadka Xasan Gaafaadhi. Cali Guray ayaa waxa uu sidoo kalena soo bandhigay meesha uu ku dambayn doono mustaqbalkiisa siyaasadeed, maadaama muddo badan dabad wareeg ahaa.
Arrintaa waxaan arkaa inuu labadaba dhabarka taabtay isagu. Maxamed dee waaba guddoomiye ku-xigeenkii koowaad. Hadduu wax ku wareejinayo sidii Siilaanyo uu ugu wareejiyey markii uu guulaystay xisbigii oo 55% taageero haysta inuu ku wareejiyaabahay oo kaalinta koowaad xisbiyada hoggaaminaya. Maxamed Kaahin uu hadlay, waan tartamayaa buu yidhi. Anigu markii aan ogaa sharciga lama tartami jirin, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ayaa lagu wareejin jiray, laakiin waxa laga yaabaa in xeerkii la bedelay. Xasan Gaafaadhina waan maqlayo, isna waxa uu sheegay inuu tartamayo. Dadkuna waxay leeyihiin madaxweynuhu wuxuu dhabarka soo taabtay Xasan, wasiiradiisana qaar baa u ololeynaya Xasan. Maxamed Kaahinna waa taagan yahay buu leeyahay. Aniguna waan rumaysanayaa inuu Maxamedna ordayo, Muusena dhabarka Xasan soo taabtay. Markaa dee wuu isku dilayaa. Midda kale, anugu markaan kaftamayo waxaan idhaahdaa.
War soo wareejiya xusbigii soo ware. Waxaasaa lanagu wareerinaya 4 sannadood. Kolkaan khaati joogsaday waxaan idhaahdaa, warnimay markii ninku madaxweynaha uu soo baxay dee wax kale muu hayni, guushiisii wuxuu ugu wanqalay xisbigii Kulmiye. Waxaanaa leedihiin ha soo wareejiyo, anigu garan maayo haddaydaan lahayn haraggii ha iska keeno. Xisbi Kulmiye la yidhaha imika meel ku hadha oo dad leh oo dhisan ma jooge, waa afarta qof ee aragteen. Ninka xisbi doonayana doorashada madaxweynaha kadib dee ururada waa la furaya. Hadduu Muuse Biixi soo bixiyo, hadduu Cira soo baxaba waa la furaya. Xisbiguna maaha maanta waxa ugu qiimaha badanee ee laysku qabto. Waxaa weeye in hoggaanka dalkan la bedelo, taasaa ka muhiima. Horta anigu xisbi waan ka soo dhergey, saddex xisbi baan soo galay. Doorashadii hore waxaan taageeray xisbiga Kulmiye iyo musharaxiisa oo Muuse Biixi ahaa. Doorashadan Soomaalida waxay tiraa geeljiruhu isagoo usha halkuu ka geynayo garanaya ayuu haddana yidhaha halkeen ka gooyaa. Wadatashigii iyo xog wareysiyadii baan weli ku jiraa, laakiin hadda waa dhadhowah. Maxamuud Xaashina aragti ahaan ma kala teganin. 90% horta dee Muuse isaga waanu kala dhaqaano, 4 sannadoodba waanu kala maqnay, hoggaamintiisiina uma bogin. Waxaa soo hadhay dee markaa laba xisbiga mucaarida. Faysal Cali Waraabe waanu isa soo marnay, wax xumaana uma hayo, ciddii taageeraysana ma diidani, laakiin anigu taageeri maayo inuu madaxweyne ka noqdo dalka. Dee ninka soo hadhay markaa waad garanaysaa, waa Cabdiraxmaanoo 90% waxay u dhowdahay inaan Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbigiisa Waddani taageero haddii Alla yidhaah. Si rasmina waxaan u shaacin doonaa goorteeda, laakiin xisbigan.